Odayaashii ugu waaweynaa baati, raggii ku dhamaarinaya baati, odayaashii hadlay iyo xaaladaha lagu joogaa wax badan baa ayna maqan, wax baa naga maqnaan karta.
Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay Muuse Biixi oo qirtay guuldaro siyaasadeed iyo mid dagaal in looga adkaaday kahor doorashada maamulka Somaliland ee bilowga bisha soo aadan. Madaxweynaha Somaliland oo isku dhiibay Abiy Axmed isagoo ku calaacalay garab istaag degdeg ah iyo taageero kahor doorashada Somaliland. Abiy Axmed oo si cad u sheegay inuusan hayn awood dhaqaale iyo taageero kale oo Itoobiya ay maanta ku jirto xaalad adag. Xilli Abiy Axmed qirtay inuusan farahaba ku hayn dhaqaale ay ku gaartay Itoobiya badda cas iska badaa saldhig iyo dekad ay ka dhistaane. Muuse Biixi oo bannaanka keenay afar arrimood oo sabab u ahaa guuldarooyinkiisa hogaamineed. Muuse Biixi oo quus ka jooga doorashada iyo qorshihii dagaal ee uu dhisayey beelihii Somaliland iyo xubnihii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye oo u wareegay dhanka iyo xisbiga Wadani ee Cirro uu hogaamiyo, iyo Muuse Biixi oo weli ku far adeegaya hogaaminta xisbigiisa Kulmiye xilli hoggaanka xisbigaasi ay kula talinayaan inuu iska casilo oo uu ku wareejiyo qof kale. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahintaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo ugu dambeyn isdhiibay kadib markii uu waayey taageerada maamulkaasi iyo guud ahaan beelihii kala duwanaa ee maamulka Somaliland, isagoo qirtay in guuldaradan siyaasadeed iyo midii dagaal ee looga adkaaday ay soo dedejisay in fashil uu ku soo dhammaado, sidoo kalena hogaamintiisii maamulkaasi ay keentay in xilligan ay taageerihii ugu badnaa ee xisbigiisa uu waayo, sidoo kalena xilligan looga adkaada dhan walba. Muuse Biixi ayaa si cad u qirtay tallaabadan isaga oo raadinaya taageero kale iyo tallaabooyin uu ku geli karo doorashada maamulkaasi, iyadoo gebi ahaanba ay fashilmeen qorshe walba uu diyaarinayay hogaamiyaha maamulkaasi ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa sida xogo ay tilmaamayaan isku dhiibay Abiy Axmed, iyada oo kulamo qadka taleefanka ay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu si gaar ah kula qaatay kulamo kala duwan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo si cad ugu sheegay haddii uusan ku guuleysan doorashada soo aadan in halis weyn uu ku jiro heshiiskii badda ee wadagaleena isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo sidoo kale xilligan taageero degdega ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi ayaa si weyn u dul istaagay in xilligan uu xaaladii ugu adkeyd ku jiro, sidoo kalena siyaasad ahaan iyo dagaalba looga adkaaday, xilliganna uu u baahan yahay taageero degdeg ah iyo in Itoobiya ay si weyn u garab istaagto, taasi uu ku tilmaamay inay tahay muhiimadda ugu weyna si uu u sii socdo heshiiskii badda oo ay wadagaleen Abiy Axmed iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa wejigabax kala kulmay dhigiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilli Abiy Axmed dhankiisa uu xaaladii ugu adkeyd ku jiro. Itoobiya ayaa sii kala fogaanaysa, jabhada ayaa sii xoogaysanaya, dhaqaalihii Itoobiya ayaa sii burburaya, waxaana guud ahaan xilligan xaalka Itoobiya uu yahay mid 100% ka liita kan Somaliland iyo guud ahaan markaasi dalalka kale, iyada oo xaaladda xilligan Itoobiya ay gaartay halkii ugu xumayd. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u qirtay inuusan hayn awood dhaqaale ee uu ku taageero Muuse Biixi iyo xisbigiisa, sidoo kalena uusan hayn awood kale oo uu ku taageero oo aan ka ahayna tallaabooyinkii heshiis ee horey ula galay oo qayb ay ka ahayd tababaridda iyo diyaarinta ciidamada maamulkaasi iyo tallaabooyin kala duwan, balse xilligan Abiy Axmed uusan gebi ahaan hayn tallaabooyin kala duwan iyo dhaqaale uu xilligan si weyn ugu taageero xisbiga hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi si uu sii joogo ama uu dib ugu soo laabto doorashada soo aadan ee bilowga bisha soo aadan dhacaysa. Muuse Biixi ayaa 100% aaminsan in taageeradii ugu badnaa ee xisbigiisu ay luntay, sidoo kalena uu waayay kalsoonidii beelaha kala duwan ee Somaliland, taasi oo soo dedejisay guuldarooyinkan siyaasadeed uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay guuldarooyinkii dagaal ee soo gaaray ee ciidamadii maamulkaasi lagu jebiyey.
iyada oo arrinta ugu weyn lagu aaneynaya taasi ay tahay. Midda labaad ayuu Muuse Biixi ku sheegay in 80% aysan dadka Somaliland la dhacsanayn ama aysan doonayn heshiiska badda ee Itoobiya, iyadoo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland ay horey u diideen arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay in amni ahaan iyo dhaqaale ahaan awooddii Somaliland uu wiiqayo, wax faa'iido mustaqbalka fogna aysan Somaliland ugu jirin, oo Muuse keliya ka eegay waxa loogu yeeray ictiraafka, balse Itoobiya ay u aragto 90% faa'iidada ugu weyn iyo guud ahaan la wareegidda iyo kontaroolka badda cas iyo Baabulmandab, halisgelinta marinadii dhaqaalaha iyo guud ahaan isu socodkii badda cas, taageeridda Khaliijka iyo Israel oo gadaal ka riixaya, iyo faa'iidooyin badan iyo heshiisyo dhowr geesood ah oo Itoobiya ka caawinaya. Balse xilligan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku adag tahay gaaridda badda cas iyo meelmarinta heshiiskaasi, xilli Itoobiya iyadoo ay xaaladii ugu adkeyd xilligan dhex maquuranayso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u qirtay inuusan farahaba ku hayn dhaqaale uu ku gaaro badda cas iyo in uu halkaasi saldhigyo iyo dekad uu ka dhisto, isaga oo sidoo kale sheegay in dagaalada siyaasadeed ee ku furan midka amni ee gudaha Itoobiya iyo guud ahaan xaaladda Itoobiya ee xilligan ay sii kala fogaanayso ay sababayso in isaga uu maamulkiisa xilligan fashil ku dhow yahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sugaya taageero dhanka Israel iyo Imaaraadka oo si weyn u taageeraya, kuwaasi oo muhiimad weyn u arka in isbahaysi badda casa iyo guud ahaan saldhig muhiim ah oo istaraatiiji ahaan ay Itoobiya ku yeelata halkaasi si looga taageero dib u dhiska ciidamada, dhismaha saldhigga iyo dekedda gobolka Awdal uu qorsheynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba Muuse Biixi ayaa bannaanka keenay in afar arrimood ay soo dedejiyeen guuldarooyinkiisa siyaasadeed iyo guuldarooyinkii dagaal ee soo gaaray wakhtigiisii hogaamineed ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa xilligaana jooga quusta doorashada iyo qorshe walba uu dejiyey, xilli beelihii ugu badnaa ee maamulkaasi ay gebi ahaanba bannaanka soo dhigan tallaabooyinka iyo qorshaha xilligan ee mustaqbalka maamulkaasi in Muuse Biixi aanan mar kale lagu aamini karin. Horey beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqday in xilligan ay ka arrinsanayso mustaqbalka maamulkaasi iyo in xilligan ay go'aan kale ka gaartay oo ah in madaxweynaha soo aadan laga dhiga Ciro ka mid muhiim u ah doorashada maamulkaasi iyo in markan kursiga la saaro. Sidoo kale beelaha gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon oo si weyn dagaal adag uula galay hogaamiyaha maamulkan ee Muuse Biixi, ayaa gebi ahaanba diiday tallaabo walba uu Muuse Biixi ku doonayay in halkaasi kalsooni uga raadsado. 100% waxaa xilligan halkaasi gebi ahaanba reer Awdal ay xilligan ku biireen xisbiga Wadani. Hogaamiyaal iyo maqaawiir sare ayaa dhankaasi u wareegay oo Muuse dagaal adag uu la galay wakhtigiisii. Waxaa ka mid ah Maxamed Abiib, waxaa ka mid ah Brofesor Samatar, sidoo kale waxaa ka mid ah oo dadka sida weyn reer Awdal ay ugu hor yimid ee ka mid ah ninka lagu magacaabo Wasiir Bayle, wasiirkii hore ee Maaliyadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin kala duwan oo sarsare ayaa u wareegay xisbiga Wadani. Sidoo kale guddigii ololaha doorashooyinka ee Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba iska xaadiriyey oo ku biiray dhanka iyo Wadani. Tani ayaa sidoo kale guuldarooyin kale. Xildhibaanadii ugu badnaa ee maamulka xilligan jira ayaa qiray guuldarooyinka xilligan ee Muuse Biixi, iyagoo u wareegay dhanka iyo Wadani. Si la mid ah waxaa wareegay maayaro, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin fara badan oo ka mid ah maamulka xilligan jiray, taasi oo qiraysa in awoodda siyaasadeed ee Muuse Biixi ay liidato, iyadoo beelihii kala duwanaa iyo mas'uuliyiinta faraha badan ee maamulkaasi gebi ahaanba ay xilligan si cad bannaanka u keeneen in xilligan loo baahan yahay isbeddel degdeg ah oo hoggaanka maamulkaasi ah. Muuse Biixi ayaana tani u arka arrimaha soo dedejinaya guuldarooyinkiisa siyaasadeed ee xilligan bannaanka keenay, taasi oo qayb ay ka tahay guuldarooyinkii dagaal ee ciidamadii maamulkaasi gebi ahaanba looga saaray guud ahaan deegaano badan iyo guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo State oo gebi ahaanba laga saaray, iyadoo maamulka Khaatumo xilligan si weyn deegaanadii ugu badnaa iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu awood buuxda markaasi xilligan ku yeeshay. Sidoo kalena gebi ahaanba maxaabiistii ugu badnaa Ee ciidamada maamulkaasi gacanta lagu dhigay, taasi oo Muuse Biixi gebi ahaanba lagu tilmaamay inuu ku fashilmay ujeeddadii loo keenay kursiga ugu horreysay ahaa inuu yahay nin dagaal oo wax weyn ka yaqaana arrimaha dagaalka, balse taasi ay keentay in go'aano laga baaqsan kara oo dagaal uu qaatay, guuldarooyinkiisana ay si weyn halkaasi bannaanka u soo saartay. Xaaladda xilligan ee Muuse Biixi iyo rajada doorashooyinka ee maamulkaasi ayaa quus weyn ka taagan, iyada oo hogaamiyaha maamulkaasi gebi ahaanba xilligan lagu tilmaamay inuu yahay mid taageeradii ugu badnaa ee maamulkaasi lumiyey. Ciro oo ah hogaamiyaha mucaaradka ah ee maamulkaasi ayaa ah shaqsiga ugu badan ee xilligan loo arko mid badbaadin kara maamulkaasi, siyaasad ahaanna dib u dhisi kara isku haynta iyo guud ahaana siyaasadda wadar ogolka ah ee maamulkaasi, iyadoo beelaha kala duwan ee maamulkaasi ay si weyn u taageerayaan xilligan, xilli xisbigiisa ay ku biirayaan muqaawiir siyaasadeed iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa garabka xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo Muuse Biixi.